Fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ku dabaaldegay ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo uu maanta u soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Imtixaankaas oo muddo toddobaad ka socday magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir waxaa imtixaanka sanadkan u fadhiistay in ka badan 26,000 oo arday oo dhammaysay dugsiga sare, waxaana ardaydan ay farxadooda ku soo bandhigeen Taalada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Ardayda ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay farxad, taasi oo ay ku faraxsanaayeen halganka dheer oo ay soo wadeen muddo.
Imtixaanka waxaa ku galnay Jaamacadda Ummadda, waxaa ku dabaaldegaynaa Daljirka Dahsoon. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta. Camal waa maalin aan usoo samirnay aniga iyo ardayda jaarkayga ah. Wallaahi saaka markaa kasoo taga hooyaday way faraxsaneed oo waan ii ducaynaysay. Shalay daraadoo Isniin ahna waa ii soontay dartay iyo ardaydan jaarkayga ah. Waxaan rajaynayaa natiijo hooyaday ay ku faraxdo oo aniga aan ku farxo. Farxadday waxaa ka horeysa farxadda hooyaday.
U dabaaldegaa damaashaadkan ee imtixaanka noo dhammaaday sanadkan form 4. Waxaa iskugu imaanay Daljirka Daahsoon saa farxad ugula qayb qaadano. Waxaa dareenkeena ma qiyaas karno sida quruxda badan ah maanta ay imtixaanku nagu dhammaaday, taasna mahad Ilaahay isku leh.
Dareenkaygu maanta mid la soo koobi kara ma aha. Aad iyo aad u faraxsanahay maanta inaan form 4-ka qalin jabiyene. Maalin aad farxad badan ii tahay, maalin aan xusi doono, maalin weyn, maalin qalbigayga si aad ugu weyn waaye, mana la soo koobi karo farxaddeeda.
Wallaahi aniyo imtixaankii maanta iyo isbuucan horta inkastoo manhajkii cusbaay, haddana gobolka Banaadir il gaara lagu hayo, maadaama sanadka hore 8,000 arday ka dhacday. Sanadkan waxaan rajeynaya in si wax ka bedelaadaan manhajka cusbaay, ardaydii u horreysay oo lagu bilaabo inaan nahay, haddana xilliga cakarna waddanka ku jiro imtixaanka anaga aa galnay. Wallaahi waxaan rajeynaya rajo fiican inaan ka helno.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan natiijo fiican ka helo, maadaama exaamkii soo dhammaaday oo aan sanadkan soo dhabar jabnay. Miraha beeranay ayaa insha Allah noo soo dhalan doona, waxay noqdaan oo arki doona insha Allah. Hadiidan waxaa igu deeqay walaalahayga, marna garabkayga walaalahayga igu deeqay.
Waxaan rajeynaynaa guul iyo inaa imtixaan ku baasno oo mustaqbal fiican, wax badanaa rajeynayna. Imtixaankan walaahi horta wax walba waxaa waaye nasiib, laakiin saa rajeynayna annaga oo imtixaan kuu fududaa, wax fiican baa soo arna ka shaqeynay. Sidoo kaleeto waxaan rajeynaynaa inaan si fiican ugu baasno sanadkan, inaan waxba dhici doonin aan u malaynaya kolley.
Imtixaanka wallaahi basiid buu ahay haddii runta laga hadlo. Imtixaan waxaa soo qaadana maahane.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaala.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.